Maamulka dugsiga hoose dhexe sare ee Ifiye ee Balcad ayaa munaasabad ku qabtay degmadaas, taas oo ay kasoo qeyb galeen waalidiinta ubadkooda ay wax ka bartaan iskuulkaasi. Warbixintan Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa inoo haya.
Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dugsiga hoose dhexe ee Ifiye oo ka mid ah iskuullada ku yaala degmada Balcad, waxaana abaalmarino lagu guddoonsiinayay ardayda iskuulka ee kaalmaha hore ka galay imtixaankii uu qaaday iskuulka. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Balcad, aqoon-yahano, waalidiin, arday iyo macallimiinta wax ka dhiga iskuulka. Maamulaha iskuulka hoose dhexe ee Ifiya oo munaasabadaas soo qabanqaabiyey, Fatxi Cabdirasaaq Maxamuud Sunni, oo xafladda ugu horreyn ka hadlay, ayaa ku dhiirigeliyey waalidiinta ku nool degmada Balcad inay carruurtooda waxbaraan.
Kani beri wuxuu anfacayaa waa adiga. Adigu sidaad maanta u taagan tahay beri ma u taagnaanaysid. Waxaad noqonaysaa tired, waad daalaysaa, waad dhacaysaa, patient aad noqonaysaa. Hadhowdi cunugaaga haddii aadan wax baranin, adigoo bukaan oo sariir saaran ama jiimbaar saaran ayuu kuu imaanayaa. Markaasoo kaniinina kuu keeni karin, waxba kuu keeni karin, because dhibaatadaas adigaa keenay.
Cabduqaadir Maxamed Ismaan Jeestoole oo ka mid ah waalidiinta ardayda ayaa sidoo kale ka hadlay munaasabadda.
Waxaa looga hadlaa waa masiir ummadeed. Waxa la soo saaraya waa madaxdii berito. Marka jiil oo mustaqbal arrin looga hadlaayo inaan jaaniskan oo kale aan helayo maba u haysanba, alxamdulilah. Midda xigtaa, waxaanu aad u ammaanaya ustaadkeenna oo dadaalay runtii. Proposalkaana annagaa lahayn. Markii hore iskoolka waxuu ahaa non education formal oo ahaa. Annagaa marka waxaan ku maarnaa u keenay in macnaha laga dhigo dugsiyada caadiga in laga dhigo. Annagaa proposalkaas lahayn, isaguna wuu naga aqbalay. Taasna midhaheeda waa aragnaa maanta. Waxaa la yidhaahdaa muraayadda bulshada horumarkeeda laga arko waxaa ka mid ah waxbarashada. Haddii dugsiyo badan ay furmaan, macnaheedu waxa waaye mujtamacaasi wuxuu u socdaa horyo u socdaa horumar, horumarkiisa ayay tilmaamaysaa. Aadaa u mahadsantihiin dhammaan, waan idin salaamaynaa. Guddigii waalidiintan maarata wixii ila jira, wixii kalena waa sida aad maarata u support garayseen. Mid ayaanu leenahay maamulka sharafta leh iyo Engineer Julio ahaa aabbihii waxbarashada bilaabay corruptionka kadib. Waxaan leenahay iskoolkaani ma laha macnaha arday ku dhow 300 oo ruux ayaa haynaa, mana u hayno meel macnaha maarata ay wax ku bartaan. Oo waa ogtihiin qolalka oo haayo Ifiye Education waa yar tahay. Marka waxaan rabnaa haddii jaanis la helo ama jaanis la helo, madaxda degmada waxaan u sheegaynaa taariikhdan waa xusi doontaa. Haddii ay jaaniskaas bixiyaan, waxay noqon doontaa wax weyn oo lagu xasuusto.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Balcad, Axmed Sheekh Xuseen Xasan, oo goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey maamulka iyo macallimiinta iskuulka wax ka dhiga.
Runtii aad iyo aad ayaan maanta waxaan ugu faraxsanahay in walaalkay, saaxiibkay, my classmate, Ustaad Fatxi Cabdirasaaq, Ustaad Suni, in uu intaanoo arday ah soo saaro. Runtii aad iyo aad waa arrin aad iyo aad ii qiirigelinayso. Lidaak waxaan leeyahay dugsiga magaciisa isagaaba xambaarsan, Ifiye waa ilayskii, waxaan dhihi karnaa ilayskii waddanka, waxaan dhihi karnaa ilayskii degmada. Waxaan leeyahay oo kale, wuxuu Ifiye dib iisoo xasuusiyey runtii annaga Balcad, sida la og yahay, waxbarashada mar walba waxay ku jiri jirtay kaalinta koowaad. Balcad waxaa la qaban jiray tartamaa la qaban jiray, tartamada la qaban jiray mar walbo Balcad kaalinta koowaad iyadaa gali jirtay inta annaga aan ka warqabnay. Sidaasi la mid eh imtixaanaadka la qaado dalladaha Soomaaliya, kaalinta koowaad waxaa mar walba gali jirtay Balcadaa gali jirtay. Waxaan leeyahay can jaanib shareeca markaan usoo baxno, waxay culimmada dhahaan cilmiga waa wuxuu ka horeeyaa mar walbo hadalka iyo ficilka intuusan dhicin.
Cabdulaahi Maxamed Xasan, Somali News TV, Balcad.